Hay-adaha Soomaaliya ka taageera dhinaca dib u kabashada hanaanka maaliyadda ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in sanadka 2019 dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu kobac sameynayo. Waryahayaga Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Bangiga Adduunka ayaa sheegaya inuu rajeynayo in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkan 2019-ka uu sare u kaco 1%. Sanadkii hore waxa uu ahaa 2.8%, waxaana midkan la filayaa inuu gaaro 2.9%. Bartamaha sanadkan ayuu tibaaxay inuu ku kalsoon yahay inuu noqdo 3.2% ilaa iyo 3.5%, inkastoo shuruudo lagu xiray inuu heerkaasi u tallaabsado dhaqaalaha Soomaaliya. Sida ku cad qormada shuruucda, waxa ay tahay sida loo joogteeyo dib u habeynta dhaqaalaha ee haatan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay horseedayso kobac joogto ah oo dhinaca dhaqaalaha. Dalka dhaca geeska qaaradda Afrika ayaa xasilooni darro ka soo kabanaya tan iyo sanadkii 1991-kii kadib dagaal sokeeye. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ragaadiyey weerar argagixiso oo ay geysanayso kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladdu horumar ka sameysay dhanka canshuur ururinta, taasi oo laga dareemayo sare u kac 29%, taasi oo ka dambeysay markii la bedelay lix siyaasad oo ku wajahan amuurtaas. Iyadoo ay tahay tani mid la dhiirigeliyo, haddana weli ma ahan mid ku filan dakhliga ay u baahan yihiin waaxyaha caafimaadka iyo waxbarashada, ayuu bangiga ku sheegay maqaalkiisa. Canshuur qaadidda dowladda ayaa waxaa hareer socota mid kale oo ay qaataan Al-Shabaab, taasi oo xitaa ka badan tan dowladda ay ururiso, sida lagu ogaaday baaris kala duwan oo ay sameeyeen warbaahinno caalami ah oo amuurtaasi dabagal qoto dheer ku sameeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa si cad ugu sheegay wargeyska Washington Post inaysan waxba ka qaban karin dakhliga Shabaabka uga soo xarooda meelo ay ka mid tahay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Bangiga Adduunka ayaa si adag wuxuu xukuumadda Muqdisho ugu booriyey inay dhaqaalo badan oo caddaan ah ay ka hesho maamulada si ay uga dhiirigeliso tacliinta. Bishii May, hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku socdo dhabbihii saxda ahaa, balse waxay ka digtay inuu weli khatar ugu jiro amni darro, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada. Cidruus Maxamuud Imaan, wararka RTN, Nairobi.